Waxaan maqlayay, nacam, dhalinyarta reer Somaliland ee wax baratay maxay ka doonaysaa Jilib iyo xaggaas, soo ma?
Aada weyn, ku soco marka.
Horta annaga haddaanu reer Somaliland nahay, markii la yidhi ha la wada hadlo, dhibaataba noogamay horreynin. Wada hadalkii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal nooga hore, dhibaato nooga horreysay maba jirtaba. Taas waay oo inamadayada yarar ee wax bartay intaad, maxaan ku radayay, xaggaa laga soo fangareeyo ee wax magaratada ah, kuwa wax garanaya maaha, kuwa wax magaratada ah inta xaggaa laga soo fangareeyo ayaa lagu yidhahdaa xagga waddankiina waxaad tidhahdaan waana lagu dhibee, kaalay xagga. Qaar baa, maxaan ku rahdayay, loo geeyey Eritrea oo loo geeyo oo lagu yidhi aad la soo dagaalantida, kaale. Qaar baa lasoo baray, baan ku yidhi, qomaluudnimo oo aad maqlayseen qomaluudku ninku ka sheekeynayay, qomaluudnimadii halkan laga soo baray bay ahayd. Waad arkaysay, maxaan ku rahdayay, inamadayadii yaraa wax baranayay ee Nageeye iyo ka mid ahaayeen, inta been loo sheego oo lagu yidhaahdo halkana war xaggaa waxba laguma haya, Soomaalinimaynu isku nahaye, kaale, ayaa deetana marka dambena afkaartii taalay koonfur lagu shubaa oo maskaxda lagaga shubaa. Marka waxani wax koonfur, cudur koonfur yaalla weeyaan. Ee marka ay wadanka Somaliland la yidhaahdo, cudurkan isqarxintani ma taalo, qof naftiisa biimaynayaana ma taalo. Laakiin caruurta marka hore waxba afkaar baa lagu shubaa, markuu xaggaa tagana afkaartii baa laga bedelaa, waxaa lagu yidhahdaa halkan kaalaya si aad, maxaa ku rahdaa, ayay u noqoto qoladaas. Marka annaga caruurtayadu markay annaga xaggan timaado.
Nuuray. Nuuray, sidoo kale dhalinyaro reer Puntland ay timaada halkaa, midkoodna halkaa ma aadin. Adigu maxaa idinku qaasa? Dhalinyaradiina maxaa ku qaasa? Maxay dadku kale gobolada ka yimaaday? Waxay dhalinyaro Kismaayo ka timaaday, Baydhabo ka timaaday, Galmudug ka timaaday, Puntland ka imaatay ayaa xagga yimaado, midkoodna ma goosto. Adigu maxaa idin qaasa? Su-aashaas rabnaa inaan ogaano.
Waxa noo khaasaan kuu sheegaya, waxa noo khaasa waxa laga dhaadhiciyey dadka reer Puntland iyo waxa laleeyahay Soomaaliya tihiin, laakiin Somaliland waxa u yaqaanaan gooni ugoosatada. Marka gooni goosatada ka soo gudba oo kaalaya ayaa marka hore la yidhaahdaa. Hadda waad ogeyd ninkii maalintii dhaweytoole halkan lagu soo ciijiyey, lasoo maxkamad la keenay meesha, maxaan ku rahdaayey, airportka ka shaqaynayay. Waa dadka lagu marar habaabiyey, nacam, Soomaaliya ayaad wax ku noqonaysaaye, ka soo gooso, kaalay oo xaggan. Marka dambena fikradoodaasay ku shubaan. Marka taas weeyaan waxaanay kuwanina halkaa u gelaynin oy og yihiin xaqiiqada, kuwana xaqiiqada ka indhala yihiin. Marka iyagoo indhala oo maqiiqan oo nacam, Soomaalinimo ay deeqda, Soomaalinimo ay deeqda oo dhag iyo waxaan ku yidhi aan lax dhukani col iyo abaarba muug ayuu dalaq odhanayaa dee meeshaas. Markaas taas weeyaan, intii ay dhasheenna dee madfac kama dul dhicin, calanna may arag, maxaan ku raday, Soomaaliya ah. Markaas waxa weeyaan ka lagu faftaran habaabinayaaba waa Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu doonaynaa, gooni ugoosatada ka kaalay, maxaan ku rahdaaye, aynu wada doonno. Niman, maxaan ku rahdaaye, lalahaa waxay u Soomaaliya iyo waxay u dhaqdhaqaaqayeen xornimo doonkii, aad noqotid, aad kuwaasoo kale noqotid, ka soo bax magacaad yeelatid. Waxa weeyaan waxay carruurtan luminaysaa ee marka dambena afkaartii taalle koonfur ku shubaysa. Marka waa taas, taasaa kaga baxaya.
Dee Nuuro, I'm sorry, Nuuro, waxaa Nuuro dhowr badanaa ku arkay adoo ka hadlaya public space oo dhahaya inay koonfurta qaraxdo, interestigana ku jiro in dadka koonfurta qasnaato aysan dowlad lahayn. So adigu ma la dhihi karo hooyooyinkii wiilashaa soo diraataa haddaan saas dib ku weydiiyo?
Weligay iyo Allahay maan odhanina, been ha iga sheegin.
I have that record. I have that record.
Waryahoy, abidkay ma odhanin koonfuri ha qaxdo.
I have it.
Weligay ma odhanin.
Maya, naga dhaafo, naga dhaafo personalka.
Waa ta keliya aan idhaahdo xumo lama jecli anigu qofnaba.
Marka waa May Dhib male.
Xumaha aad doonaysa adigu haddaan anigu doonayo inay xuma ku dhacaan Muqdisho iyo, maxaan ku dhaha, dadka masaakiinta ah, ana igu dhacayaan. Marka marnaba anigu kama hadlo, laakiin anigu mowqifkayga waan istaaga.
Aad weyn.
Anigu gabadh reer Somaliland baan ahay.
Aad baa Aad baa kuu fahna.
Taasaan anigu taagana.
Aad baa kuu fahna. Cabdiraxmaan, ma nala joogtaa? Haddaad Cabdiraxmaan nala joogin, Adeer Xaaji aan ku laabanayna. Adeer Xaaji, bal dhallinyaradaanayto sida hadda sheegnay, maxaas leedihiin? Marka su-aasha labaad oo kale oo barnaamijka u gudbaynaa, Somaliland maamulka meesha ka dhisan Involvementigooda dhalinyaradan iyo recruitmentigooda iyo sirdoonka iyo bal maxay ka ogtahay, maxay saameyn ku leedahay maamulka wax ka ogyahay kula tahay, kula muuqataa?
Horta dee maamulka hadda ninka loo dhibay Mustafe waa ninkii lahaa waan la soconay Sheekh Sunni ilaa iyo markuu Jilib tegayey, laanno annagaa gudbinay buuri. Sida ninkii igu horreeyay wuxuu yidhi maca hooyadii buu kaxaystay. Nin sii socda oo Shabaab u socda oo maca hooyadii iyo carruurtiisii kaxaystay oo sirdoonka Somalilandna ka warhayey oo ilaa markuu Jilib tegay yidhi waa ka warhaynay. De waxay ku caddaynaysaa waxa weeye waa sirdoonka Somalilandna waa la socdaa. Anigu ma beensanayo shacabka, waa shacab masaakiina, markii horena la khalday oo been loo sheegay, markana khalad lagu sameeyo la yidhi dowlad baad noqonaysaan oo jahwareersan. Marka shacabku anigu ma arko inay dhib badan leeyihin, laakiin laba guruub oo ayna arkayn baa ka shaqaysanaya. Iyaguna doqomay noqdeen. Qofku marka waxaadan garanayn marka lagugu celceliyo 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 doqon baad noqonaysaa. Yani waxay inay run yihiin baad moodaysaa. Marka doqomay noqdeenoo ma garan karaan war qabkanaad ku dhacaysaan iyo meeshaan aad ku socotaan ka istaaga. Yani taa waxaa daliil u ah 9 bilood oo ilaa jacaan duqmaniya baan ku lahay war waxaani socon maayaan nimayaho waad ku dhibaatoonaysaa, iska daay may qaranka loo biqi maayo, qaranka loo biqi maayo, yani doqonnimada qaranka loo biqi maayo bay la soo taagnaayeen. Haddeerna waa tii qof kastoo aad aragto baa laga yaabaa damiir ahaan inuu nool yahay oo qof bini aadana yahay oo garanayo wax, laakiin dhibta haysta waxa weeye waxa lagu beeray baa waxay ka wen yihiin waxa aynu arkayno. Sidaa la agligeed shacabka laftiisu waa uga raalli dowladdooda waxay samaynayso, laakiin maamulku ilaa Siilaanyo laga soo bilaabo ilaa iyo haddeer maamulku wuu la shaqeeyaa argagixisada. Laba shayna waa tusaale. Kow, buuraha Galgalo Shabaabka jooga waxay ka soo baxaan Burco, Ceerigaa baa lagu nasiiyaa. Xataa hadduu koonfur ka yimaado Burcay tagaan, Ceerigaabay yimaadaan, Ceerigaaba hudheelaa lagu dejiyaa, gawaari baa ka qaada la yaqaano, buurtay geeyaan, raashinkooda, rasaastooda, waxba waddaday u maraan. Ka buurta jooga ee raba inuu Muqdisho u gudbo iyo koonfur waa inuu Burco dib ugu noqdaa Itoobiya.
In yaraan halkaa kaa dhex gashadee, adigaba soo kuwa kula dagaalamaya maaha imaka Cabdimadoobe waayo miyaanu Al-Shabaab ahayn? Wixii meesha kula dagaalamayoo dhan isagoo Al-Shabaab Kuwii lasoo Lasoo jafayay muu ahayn?
Maya. Nuur. Nuur walaal halkaa Nuur, waxaan rabaa inaan ku xushmeeyo mayga, adna lagaama dhexgelin, qofka hadlayana fadlan yaa la iska dhexgelin si madashu noogu qurux badnaato. Alxaaji, ku soco, waa adna waa lagu siinaya haddaad rabto.
Calaa kulli xaal taa ma kama jawaab maayo. Marka wuxuu aadaa Burco, Hawd baa la mariyaa, Beledweyne halkaa laga geliyaa. After Beledweyne ama gobollada dhexe wuu joogaa oo already shabaabkiisa la joogaa, waa wax la yaqaano. Awal waxay soo mari jireen Buuhoodle, laakiin hadda waa arrintaas waa xidhantay. Qaarna waxay soo mari jireen Laascaanood, taasi way xidhantay hadda oo ma dhici karto. Marka anigu waxaan isleeyahay laba shay unbaa lagaga hortegi karaa, horena waa u sheegay. Kow, sirdoonka Soomaaliya inuu ka feejignaado qof kasta oo ka yimaada gobolladaas inuunan sahlan baadhis ku sameeyo, eego, xataa hadduu ka fakado oo uu galo waa qofay ogaayeen oo baadheen oo ilaahay anagoo dabalgal haynu naga galay. Laakiin in la sahlado oo qof iska soo galay haddana loo sacabtumo oo haddana yani waa khatar, waa khatar. Marka anigu waxaan isleeyahay taa in lagu sameeyo waana no doubt shaki kuma jiro maamulku inuu la shaqeeyo, shaki kuma jiro taas, wax shaki oo kuma jiraan.
Aad weyn. Aad weyn.
Waa mahadsantii.
Aad weyn.
Dabeeto rag badan baa ila dagaalamay, laakiin kabacdi bay soo baxdeen oo mar wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ay dadka Soomaalida la kulantay baa su-aalahana la weydiiyey. Dabeeto waxaan soo bandhigay haddeer ninkan iga horreeya oo Cabdi 15-ka nin uu sheegayo la xidhay, qaarna la sii daayey, qaarna lagu reebay, 12 ka mida magacyadoodii oo la sii daayey oo immediately sideed ka mida ay gudbeen oo ay galeen Shabaabka. Markaa afar harsanaayeen, afartii war ha la soo qabto oo Afartan iyo gudbina lasoo qabtay. Afartiina toos bay u galeen oo magacyadooda haddaan hadda idiin sheego, ninka la yidhaahdo Suldaan Burco, markii laga soo daayey, Siinaaya soo daayay, xabsiga soo daayey, Burco ilaa Hargeysa gawaadhi baa lagu soo dhoweeyey, yani sidii boqor, nin madaxweyne oo lasoo dhoweeyey, lasoo daayey. Wiil ka bacdina wuxuu galay, wuxuu ka soo jeestay Xamar. Nin la Sheikh Jaamac Nuur baa ka mid ahaa oo ragga isaga ragga waaweyn ahaa. Nin la Cabdillahi Gaab baa ka mid ahaa. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Ibn Kaahin baa ka mid, yani no name it. Ragga inta ay la yidhi war ha la qabto, raggaasi waa ragga ka dambeeya bahasha, ha la qabto, ee haddana la sii daayey. Sababta marka waa maxay? Sababta saddex shay baan hadda idinkayga labadii nin iga horreeyay si fiican bay u sharaxeen, laakiin waxaan rabaa laba arrimood oo ka duwan inaan idiin sheego. Mid, Cabdiqaadir Jirde waa siyaasiyiinta siyaasiga ugu weyn. Maalin uu nadwo shir ka qayb galayay weyn, wuxuu yidhi laba shay baa inoo habboon inaynu hello, haddayna labadaa helin weligeen Somaliland la aqoonsan maayo. Mid waa maxay? Waa inaynu la dagaalano dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lama dagaalami karo, ma gaadhayno. Dee ciidan dowladda Soomaaliya leedahay isheli mayno. Oo markaa markaynu aad isu leenoo leeyahay sidii reer South Sudan, war waa isku daashay, aan daakhiliya intaad qaadataan confederation balaa balaa, 20 sanana kabacdina kala baxa, taa heli mayno yidhi. Qodobka labaad waa inaynu degenaansho ka dhicin koonfur. Haddaynu rabno inaynu sii noolaano, waa inaan degenaansho koonfur ka dhicin. Way koonfur deg marka degenaansho la'aanta loogu dirayaa koonfur? Sax, koonfur waxa weeye waa meesha keliya la rabo in Soomaaliya ay ka noolaato. Haddii koonfur ay degi weydo ama magaalo madaxooda ay degi weydo, Soomaaliya aada u degi mayso, iyana yaayaray u tahay. Marka qodobkaas iyo qodob kale oo nimanka loobiistayaasha oo ah baa isaguna wuxuu Hargeysa ku qabtay shir, dabeete wuxuu wada dagaalantaa oo qalalaasi ka dhacaa ee koonfurta Soomaaliya. Wax duuban oo dee ku yaala meel walba. Marka labadaa shay markaan soo qaato iyo iliidka faraha badan ee waqooyiga degan Hargeysiya Burco ee Shabaabka ku qulqulaya, way ay ugu qulqulayaan? Anigu hal midun baan leeyahayoo keliya waxay kaga xidhan tahay inaan la helin deganaansho koonfura, waqooyi meesha leeyahay Hargeysa iyo Burcana ay nabad noqdaan si ay rajo ugu noolaadaan inay dowlad helaan. Ma maalgeliyaan dowladdu? Haa, wasiiradii, wasiir la dhihi jiray, wasiir arrimaha gudaha u ahaan jiray, toos buu u sheegay mar inuu oo Habar Yoonis aho oo dee Al-Itixaadkii horena ahaan jiray, toos buu sheegay inuu uu xidhiidh la leeyahay. Waa sax, Xirsi waa ragga hogaamiyaasha buu ka mid ahaa Alqaacida ee jooga meesha la yidhaahdo Burco, oo way isku wada xidhnaayeen. Waayo anigu waxaan garanayaa 1993 94 baan waxaan tegey Hargeysa oo dee iska qaxa. Marka rag badan oo meelo ay fadhiisan jireen baa jirto, oo rag badan oo la yaqaano oo ragga ugu waaweyn oo xataa ina Caraalahani uu ku jiray oo rag uu ka mid ahaa, Ibrahim Afghani ay ka mid ahaayeen, oo meel intay fadhiyaan jihaad waxaana laga hadli maayo iyo meesha ka jihaadi mayne, waynanu meel kala tagnaa. Yani markhaatiyaal bay ahayd, qaar baa lasoo qabtay, markii waa lasii daayey waqtiyadaas ina Cigaal uu joogay. Marka ina Cigaal waqtigiisaasi xoogaa lacag buu siin jiray oo may dhaqdhaqaaqi jirin, laakiin waqtiga ay soo bateen ee ay faraha ka baxeen oo waqtigii Daahir Riyaale, waqtigaasna waa waqtigii nimankii Al-Itixaad la kala diray ee laba gurub ay kala noqdeen, ee gurubna uu noqday nimanka la yidhaha jihaadiyiinta, gurubna uu iska noqday wadaadada. Marka gurubkii jihaadiyiinta noqday qaar Afghanistan iyo meelahaasay galeen, qaarna magaalooyinka isku qaybiyeen. Marka anigu qodobka aan kusoo rogrogaya waxa weeye tirada haddeer la sheego ee ay ku abaabulaan way aad bay u badan tahay. Annaga Laascaanood waxaa nala ka dilay 125 qof, 125 qof oo madaxa loo duubtay. Waxaanu weynay hal qof oo naloo sheego layaho waktigaasaa la dilayo, cid baa dishay, argagixisaa disho, afkaa loo duubtaa. Dee argagixisadii magaalada idinka haysto intaan socon idin jooge, maxaad u heli weydeen? Laakiin markii 25 August ay dhacday, raggii aanu qabanay waxaanu haynaa ilaa haddeer sideed nin oo ka mid ah raggii abaabuli jiray raggaas. Ninkaa gorka yogolku shay buu u qaabilsanaa arrimaha.
Inuu hubka u soo iibiyo iyo inuu kala xawaalo dadka meelaha u kala baxaya. Waxaa jirta meel buuraha ku taalla Ceeri Gaabo oo ay ku jiraan oo Galgalo korkeedaasa. Wiilku wuxuu imaanayaa Burco, gaari baa lagu soo qaadayaa, Ceerigaabaa la dejinayaa 2 habeen, habeenka dambena waxaa loo qaadayaa buurta. Ragga haystaa waa iyaga, ragga haystaa waa hal family oo ka soo jeeda dhinaca. Hal nin baa jooga oo Dhulbaanta ku jiro. Ninkii markuu arkay bahasha wuu ka cararay, wuu isdhiibay. Markii hore wuxuu yidhi diin iyo waxbaan u gelaya, dadkaas la duufsaday buu ahaa, wuu cararay. Marka isagana wareysigiisi wuxuu ku jiraa isagoo dhan iyo dadka say isu maamulaan iyo waxoo dhan iyo meesha cunada looga keeno, meesha laga soo abaabulo, meesha gawaarida, yani waxoo dhan wuxuu ku jiraa YouTube-ka isagoo hadlayo loo wareysanayo. Marka anigu waxaan is leeyahay baraaruga iyo ogaanshaha in la ogaado baa wuxuu ka fiican yahay inaan waxba la ogaan. Maanta anu waxaan is leeyahay qulqulka iliidka iyo abwaanada Hargeysiya Burco ka soo baxaya ee u qulqulaya Jilib, jannada Jilibtaale aan Hargeysa oo M16 ka furan tahay oo Abaarse ka furan tahay oo meelaha ugu fusuqa badan ay ka furan yihiin, khamriga ugu badan Soomaali hudheelada lagu iibiyo, public loogu iibiyo, Hargeysa Kilaab, Hidda Dhawr, balaa balaa ay ka furan yihiin, cid ku jihaada male. Bal golaha guurtida wuxuu yidhi khaniisiintii waxay marayaan oo isguurguursaday waxay marayaan ilaa 70. Golaha guurtida laga sheegay, anigu ma sheegin, aniga afkay kama soo bixin. Halkaasay la rabay in dacwad laga hadlo, lagu jihaado. Marka Jilib waxa yaalla dee waa iska garan kartaan. Sababtaad u garan kartaan waxa weeye waa laba qodob oo ah in deganaansho la'aan loo diido gobolka koonfurta Soomaaliya iyo magaalo madaxda, iyo inay ku naaloodaan inay helaan aqoonsi oo ay adduunka u sheegaan. Tusaalena waxaa ku filan habarta Adna Aadan markay Yurubiyan ka timi, maxay tidhi? La midoobi mayno, una noqon mayno dabiiraada Al-Shabaaba, Alqaacidaa oo dadka dilaya. Anagu dad waxaanu nahay silbidaysina oo caynkana oo bala ah. Yani qof kastoo hadlaana saasuu yidhaahdaa oo reer nimankaas SNMta iyo gruubkooda gaxisadii saasay yidhahdaan. Marka anigu waxaan isleeyahay laba shay baa loo baahan yahay. Labada shay loo baahan yahay waxaa weeye sirdoonka Soomaaliya inuu intii hore kasii feejignaado, waa qodob. Qodobka labaad, maantana waan sheegay, qof kasta oo yidhaahda waa layga soo dhibay meesha la yidhahda Xamar ee Hargeysa ama iska yimaada, waa in gaara lagu eegaa. Sidii hore waa inaan sirdoonku u sii dayn. Waa sax, dad badan oo lagu khaldami karaa waa jirayaan, laakiin in aad ku khaldanto qof iyo in rag kale ku biiraan waxaa ka daran in rag kale ku biiraan. In qof ku khaldanto baa axsan wanaagsan oo qofkaas hadhowto si kale loo cilaajiyo oo loo daweeyo. Laakiin haddii la sahlado, waxaa la sahladay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii Nageeye, ninkii kale ku xogeeyey yani maantana mid baa galay baa layidhi. Marka haddii la sahlado dad badan bay, dadkana waa dad afkumaala gabiya, gabigoodu uu khatar yahay, dad badan bay soo jiidanayaan oo dhalinyaro ah oo markii horena khalad loo sheegay oo jihaad loo sheegay oo beena oo jooga weli Burco iyo Hargeysa.
Aada weyn.